Xaflad lagu soo dhaweynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Nuur Xasan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, hay'adaha culimada Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole iyo duubabka dhaqanka. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Cali Wajiis, isagoona sheegay inaysan culimada qabiil isku dagaalin.
Ilaa culummadu ma dagaalamin, qabaa'ilna kuma kala tegine, risaalada islaamkay xambaarsan tahay inay walaalihii kaleeto isu keento, taasna waa laga wada shaqeeyaa oo culummadu iskuma khilaafsana.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoona sheegay inuusan wax cuqdad ah qabin, islamarkaana uu isaga baajiyey muxaadaradii uu qaban rabay.
Hadday mushkila abuurantayna, go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee, ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah, ayadana hala kansalo. Ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay inaan Muqdisho cid gaar ah lahayn.
Magaaladan Muqdisho waa magaalada keliya ee ka turjumta Soomaalinimada, kana turjumi doonta insha Allah. Magaalada Muqdisho inay aad adigu ka timaado Jigjiga ama aad ka timaado Gaarisa ama aad Jabuuti ka timaad ama aad Hargeysa ka timaado, waa isku mid. Qof Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayo hadduu yimaado, wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Xasan, isagoona sheegay inaysan cid gaar ah la jirin wasaaradda, islamarkaana ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka wadaadada.
Wasaaradda mar walba waxay soo dhoweynaysaa culummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan caddaynaynaa culummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaan u dhaxayno oo wasaaradda firqo gooni ah aysan taageersaneen.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.